Maareeyaha kaydka haamaha shidaalka ee Somaliland ayaa maanta kulan ay albaabadu u xidhan yihiin waxa uu la qaatay guddi hoosaadka dabagalka iyo hantida qaranka ee golaha wakiilada ee Somaliland. Kulanka oo saacado badan qaatay kadib ayaa warbaahintu waxay maareeyaha su-aalo kala duwan ka weydiisay sababta keentay kor u kaca shidaalka oo muddooyinkii u dambeeyey laga dareemayay Somaliland.
Maanta waxaa noo yeedhay guddiga dabagalka iyo hantida qaranka ee baarlamaanka ka mid ah. Waxaan ugu kulanay guddoomiye Mustafe iyo xildhibaano aad iyo aad noo soo dhaweeyey oo si fiican uga wada hadalnay wixii la saxayo iyo wixii muxuu ahaa laga sheekeysanayo. Su-aalo aad u fiican bayna weydiiyeen, su-aalo aad u wanaagsan bayna weydiiyeen. Anagu su-aal baan ooga jawaabnay. Runtii muxuu ahaa, waxaa loo baahan yahay had iyo jeer in dee saa la isku dabagalo, hay-adaha dowladda lala xisaabtamo. Baarlamaanka waxa weeyaan nimankii sharci dejintii ay dee la socdaan muxuu ahaa madaxda, waxa la qabanayo, waxa ummadda loo qabanayo, waxa dalka loo qabanayo, wixii qaldan la saxo, wixii xun la iska qabto. Marka runtii waxay noogu dhamaatay si fiican oo guri noogu dhamaatay, waan isfahamnay. Batroolka waddanka kama dhammaan, naafta iyo batroolka waa buuxaan, maasha Allah, way socotaa. Midaan arag muxuu ahaa meel queue loogu jiray, midaan arag muxuu ahaa meel muxuu ahaa laga qeyliyo, midaan arag. Haabu waa maasha Allah, batroolka waa maasha Allah, naaftada waa maasha Allah. Wuxuu ku xidhaya systemku waxa weeyaan waa suuqa adduunka, waa marketka adduunka. Qiimaha kan laguma jaro, qiimaha waxaa jira sharaa'ig waaweyn oo muxuu adduunka batroolka haysta, Shell, BP, muxuu ahaa Exxon, Total, kuwaasaa jara qiimaha adduunyada. Waad la socotay maalintii dhowtay waxaa jiray crisis ka socday muxuu ahaa Ruushka iyo Ukraine iyo Westernka. Marka waxaasoo dhan baa qaaligareynaya. Marka nina wuxuu iibsadaa batroolka ama gaaska oo jaban, nina wuxuu la kulmaa qiimo badan.
Liibaan Cusmaan Cali, telefishinka Eryal, Hargeysa.